Diyaaradda Ethiopian Airways ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay ee diyaaradda Ethiopian Airways ama diyaaradaha dalka Itoobiya ay ka soo degaan garoonka magaalada Muqdisho kadib muddo ku eg 41 sannadood. Waxaana diyaaradani saarnaa rakaab Soomaaliya oo ay tiradoodu gaadhayso 40 qof. Waxaa halkaasi ka dhacday munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayey daahfurka socdaalka diyaaradaha dalka Itoobiya, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka hawada Soomaaliya, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda hay'adda socdaalka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey Jamaaludiin Mustafe oo ah danjiraha Itoobiya u qaabilsan dalka Soomaaliya iyo Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya.
Hay-adda socdaalka ahaan iyo sidoo kaleeto hay-adaha kale amniga, waxaan diyaar u nahay, haddii aan la yidhaahdo, in aan wax kasta oo hormarin kara, soo dhoweyn kara, soo jiidan kara oo adeeg ah, keeni kara duulimaadyo kale oo cusub inaan ka shaqeyno.
Waxaa maanta si rasmi ah dib u bilowday duulimaadka Ethiopian Airlines 41 sano kadib. Bilowga duulimaadka shirkadani waxay tusaale u tahay fulinta siyaasadda furfuran ee dowladda Itoobiya qaadatay, taas oo ah isku xidhka Afrika, gaar ahaan bariga iyo geeska Afrika.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, duqa magaalada Muqdisho, iyo wasiirka gaadiidka iyo duulimaadyada Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa iyana halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ballanqaadyada aad samaysaan ay noqdaan kuwo hirgala, waqtiyada muxuu ahaa la ilaaliyo, bulshadana inaan u naxno oo wax allaale wixii caqabado ku ah aan ka wada leexino.
Waxaa kale oo xusid mudan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba xil gooni ah iska saaray in diyaaradda Ethiopia oo shaqaynayso oo direct flight-ka bilowda ay arkaan sida ugu degdegsiya badan. Haddii iyaga aynan soo faragelinna, diyaaradda Ethiopian Airlines degdega hadda ay ku timid kuma imaan lahayn. Marka iyaga
Tan iyo hilaadii 1971-kii waa markii ugu horreysay ee diyaaradda Ethiopian Airways ama diyaaradaha Itoobiya oo rakaab sidaa ay soo caga dhigtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana tani ku soo beegmaysaa wadahadallo dhex maray labada dowladood iyo kulamo badan oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wadahadalladan ay hogaamiyaashu yeesheen ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ka wada hadleen iskaashiga dhaqaalaha, isu socodka labada dal iyo arrimo kale. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ee uu garwadeenka u yahay madaxweyne Farmaajo ay ku taamayaan inay intii ay xilka hayeen ay horumarro badan oo kala duwan sameeyeen, haddana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli kamay dhammaanin qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhici jiray. Maanta oo ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay 3 qarax oo darandooriya, waxaanay tani u muuqataa inaan weli magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya aanay ku guulaysan ammaan dhammaystiran oo ummadda loogu damaanad qaadi karo. Cali Fahad, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.